Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jir aan idinka soo gudbinay Radio Hargeysa. Barnaamijyada dhegeystayaal kan ka horreeyey ee labaad iyo koowaad ayaa dhegeystayaal aan idinku soo gudbinay taariikhda abwaanka, iyadoo toddobaadkana halkii aanu kasii ambaqaadi doonno waxaynoo taagnay duruufihii adkaa iyo xabsigii uu galay wakhtigii uu joogay Soomaaliya, wakhtigaasi oo ahayd markii uu raadbaradka hal abuurka uu ahaa. Haddaba waa kan Saleebaano Carab Siciid oo halkaasi sheekadu inoo taagnayd inooga sii ambaqaadi doona.
Sidii baanu dabeetna ruwaadii kusoo dhignay. Kismaayaanu tagnay. Kismaayo waxay ahayd markaanu tagnay dhowr iyo 83kii bay ahayd. Runtii magaalada aan la yaabay waxay ahayd magaalo baddii ee masalan kalluunkii iyo aargoosatadii iyo caanihii geelo karuurka ahaa, kuwii dhayd ahaa, mayac bay yidhahdeen, mayac iyagu, iyo suusac, suusacu waa dhanaankii, iyo mayac oo dhaydiya, iyo ma garanaysaa hilibkii adhiga, nooc kasta oo dee qusradii nooc walba leh waa meeshaan ku arkay. Waxaa kaloo ku arko la yaab kale waxaa orgi la raraya baan orgi la rarayo ayaan arkay. Reer guuriyo Reer guuriyo orgi rartay.
orgi rartay.
Orgiguna maaha orgigeena, dee waa orgi geedkaa leego dee farasa weeye.
Orgiga hawdka.
Orgiga hawdka. Hawdkeenna maaha, waa hawdka. Waa dhaqan ay yaqaanaan. Riwaayaddii markii aanu dhammaynay ayaanu soo noqonnay, Xamar baanu nimi. Dabadeetana waxaa dhacday xilligaa dabeete waxaa la qalqaalinayay filimkii la odhan jiray Ina Cabdille Xasan ayaa waxaa loo taariikhdiisii iyo halgankiisii baa filim laga samaynayay.
Way Saleebaan, intaynaan gelinba hadda filimka ayaa sheekada, waxaan jeclahay inaynu dib yar noqonno. Markii aad timi Radio Muqdisho, gabayadii lacagta lagugu siiyey mid ka mida ma haysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waan dhaafay.
Lixdaa gabay.
Horta lixdaa gabayniyahow way iga baxeen oo runtii waktiguna wuu dheeraaday, wuxuuna haddaanay qoraal aanad qorin way kaa baxayaan. Aniguna runtii wax ceebtaan leeyahay waxbay suugaanteyda inta badan ma qoro. Suugaantuna haddaanay qoraal lahayn way kaa lumaysaa. Haddiise gabayadaa mid ka mida aan in yar mid horta mid baan in yar ka xasuusta bilowgiya, wixii kale way iga lumeen. Qaar jacayla baa ku jiray, way badnaayeen. Haddaan gabayga ka mida waxaa ka mid ahaa: adduunyadan hubka iyo saanadii iyo hiifka lagu tuuray, habarwacashada gaalada iyo hugunka habarwacashada gaalada iyo hugunka yeedhaya, hindisaha iswada diidan iyo hooska wada guuxa, horashiimo kii lagu ridaa loo halgamayaaye, harbashkii qabweyn iyo haryey geesi ismaag. Intaasaan ka xasuusta gabayga ayaa ku jiray. Waa gabayada waxay ka hadlayeen dee colaadihii xilligaa jiray.
Xilligaa jiray.
Waxaa jiray colaadii Ciraaq iyo waxaa jirtay ayaa jirtay Falastiin baa jirto, iyana berigaa dagaal aday ka socdo oo meeshan Lubnaan la yidhaahdo Xisbullah iyo wax ka socdeen, Mashool cuni la odhan jiro janan ahaa iyo wax badan baa socday. Xaggan Itoobiya, Soomaaliya way iska haysteen. Halkaa intaasaan ka xasuustaa. Dabadeetana Filimkaa markaa waxa Weye filimkii Sayidka markaa la qalanqaalinayay.
Aynu usoo noqona filimkii. Sayidka.
Filimkaa waxaa nasiib u yeeshay markii dadka la xulayey, dadka waa la xulayey, waxaa xulayey wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanyahanadii iyo abwaanadii iyo sugaanyahanadii ayaa xulayey filimka. Runtii waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo raggii filimkaa ka qayb galay. Waxaana aniga isoo xulay oo kooxdii aan ka tirsanaa keligay ka soo xulay, ka soo qaatay ninka la yidhaha Cartan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa igu soo daray liiska. Waayo dee wuxuu ka mid ahaa raggii qabanqaabayaasha buu ka mid ahaa. Marka filimkaa wuu ballaaran yahay, mawduuciisu waanu fara badan yahay. Mar dambe aynu dib baynu ugu soo noqon doonaa, isaga dib baanu yar dhigayaa. Isagoo arrin gaaro tiisu weeyo, de waa mawduuc dhan, isaga dib baanu yar dhigayaa, mar dambe aynu kusoo noqon doonaa. Waayo waxaan doonayaa in isagana kusoo gebagabeeyo xagga taariikhda. Waxaa dhacday dabeetana halkaa filimkii markii uu dhammaaday, adigu waxaan noqday kooxdii way noo dhammaatay tababarkii. Dabeetana waxaa la yidhi koox nin walba dee waa kukaa, waa shaqo tag, shaqo tag. Dabeetana anigu waxaan imi tiyaatarka, kooxihii bar waxay galeen heegan, bar onkod. Anigu tiyaatarkaan imi anigoo bilaa shaqo ah. Dabeetana tiyaatarkaan iska iman jiray. Maalin maalmaha ka mida baa ku yaroo reer Hargeysa oo heesaa hirgalay doonay inuu ka qayb galo ayaa yidhi: "Hees baan doonaya haddii samaysoon." Isbaranay, heestii baan u sameeyey. Heestii markaan u sameeyey baan ayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdilaahi Sungub ayaa yidhi, ayaa yarkii ay yar sheekaysteenoo, "War heestan yaa sameeyey?" Heestii buu u sheego, u akhriyo.
Heestan yaa sameeyey? Suu yidhi, heestan ninka caynanka yara caynkaas baa sameeyey. Kolkaasuu yidhi, haa, ninkaasaa sameeyey, haa, waa yahay. Heestu haddaan wax ka sheego ereyga beydka hore, laba beydka hore mid baan xasuusnahaye: sida dhool guyoo da'ay ama dhibicda dayreed, dhul xareedi jiiftiyo dhuubooda cagaaran oo dhalaalka doogiyo dhereg iyo barwaaqada ramaskii ilmaha dhalay waxaa tahay dhigoodee, dhibibaxay lamoodiyey, dhagarqaba jacayliyo nafta dhibu horseedee, sidan kuugu dheerahay haddii aanad dhaadayn anuunbaa dhutinayee, bal wixii ay dhaxashiyo dhusadgeeda la arkay ayuu ahaa, ayaa ka mid ahaa. Dabeetana Sungub baa dabeeta ii yeedhay, waanu sameeyey, haa, gacantuu ii qabtay. Markaa wuxuu ii geeyey Maxamed Cali Kaariye oo agaasimihii idaacadda qaybta fanka ah.
Maarayihii tiyaatarka.
Maareeya mu ahayn, agaasimuha, agaasimo waxeed buha. Maareeya waxaa ahaa nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi oo ah imika ah guddoomiyaha aqalka sare Muqdisho, guddoomiyaha golaha guurtida, ninka imika haystay Muqdisho.
Ayaha.
Cabdi Xaashi.
Ayaha.
Oo nin reer Somaliland asalkiisu u dhashay.
Somaliland ahaa.
Oo Itoobiyana ka yimi, reer Etoobiya ahaa, nin adagna aho, ninkii tiyaatarka yacni nimanka aad ninkii ugu adkaaya soo maray, nimanka xakamaha birtaa ku qabtay fanaaniintii iyo colkooda ayuu ahaa. Dabeetana Kaari wuxuu inaan kan qor buu yidhi, haddii abwaan la doonaya inaan keer qor. Ereygaas soo isticmaala, haddii abwaan la doonaya inaan kan qor. Kaariyaa yidhi imtixaan baa laga qaadaya, iska qori maayee. Dabeetana buu iska cadhoodo, wuu diiday, imtixaan baa laga qaadaya, wuu diiday. Imtixaankii baan galay, imtixaankii waxaanan ku galay abwaan iyo jile. Dabadeetana waxaa naga qaaday imtixaankii baa goor galabadna laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa ragga naga qaaday, waxaa ka mid ah Siciid Harwo, nin la odhan jiray, inuu dhintay nala warmahayo, Siciid Maxamed Harwo.
Muqdisho joogaan.
Haa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Yuusuf Aadan Allaale ee dhintay, abwaanka ahaa. Xasan Jacayl nin la odhan jiray, way badnaayeen. Salaad Barako Bullo baa ka mid ahaa. Dabadeetana markiina laga qaaday imtixaankii, waan kusoo raggii kusoo baxay baan ka mid noqday. 1200 oo shilin baa lay qoray markaasoo ayaa laygu qaatay 86-kii iyo xilligaas ahayd. Halkiibaa dabadeetana aan tiyaatarkii shaqaaley ka mid noqday. Dabadeetana waxaa la yidhi raggan yaryara iminka abwaanadan yaryara cusub ha loo dhiibo waxyaabaha maaragtay abwaanada waaweyn ay ee yare hoose, ma garanaysa, oo masalan heesaha hirgalay sheekooyinkooda ha loo dhiibo, oo ha loo dhiibo, ma garanaysaa, marka aktoobarada la samaynayo waxa loo dhiibo. Adigu waxaasaanu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa heesaha hirgalay, waxaa ka mid ahaa raggii daadihin jiray, Ilayahana ka mid ahaa.
Waay, Cabdinuur Leeyahay.
Cabdinuur ayaa ka mid ahaa. Kuwaasaan samayn jiray. Dabadeetna riwaayad baan sameeyey magaceeda la odhan jiray Aduun baa ku daaliya adna iska daba waxba ha iska daba ridin magaceedu ahaa. Waadii baan dabeetana sameeyey, waan qoray, waan hagaajiyey, waan sallaxay. Guddi baa loo geeyaa markaa riwaayadaha sameeya oo Yuusuf Aadan iyo ay ka mid ahaayeen, Tukaale iyo abwaano waaweyn ka mid ahaayeen, Cabdillahi Fareyni la odhan jiray iyo. Dabadeetana riwaayaddii markaan qoraalkii qoray aan dhameeyey ee aan isleeyahay u gee qoladii abwaanada ee dee magaranaysaa saxaysay, ayaa runtii dagaalkii dhacay. Dagaalkii ba iga soo gaadhay, teebkiidoo ku jirta ayaa igu dambeysay. Ayaa igu dambeysay.
Waa hagaag.
Dabadeetana waxaa dhacday intii tiyaatarka aan joogay qisooyin baa igu soo maray runtii aada u taariikhiya, oo masalan waxaa ka mid ahaa waxa dee waxa ahayd meesha xaruntii warfaafintay ahayd. Abwaano fara badan baan la kulmay. Waxaan la kulmay, waxaan la sheekaystiyey, waxaan arkayba, waxaan la kulmay tiyaatarka kula kulmo iman jiray ninka la yidhaahdo, Allah naxariistee, Xaaji Aadan Afqalooc baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Aw Faarax ninkii la odhan jiray.
Xuseen Farax Dubad.
Dubad baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Cabdilaahi Sungub, Xasan Sheekh Muumin, Yuusuf Aadan, muxuu ahaaye, rag fara badan.
Yuusuf Aadan Xuseen.
Ha, oo dhaqan yaqaan iyo taariikh yaqaan ah ayaa ka mid ahaa. Waxaan ka garanayaa ninka la yidhaahdo Xaaji Aadan baan maalin ag fadhiisto. Dabeetana wuxuu ka sheekeynayay, halkuu ka sheekeynayay dee Soomaalidu may gaarin. Wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yihi waxaanu markaan tegey buu yihi Sacuudiga, boqorkii baan la shaahiyey buu yihi, Sacuud Ala Sacuud ayaan la shaahiyey buu yidhi. Xilligana may jirin buu yidhi waxaan barwaaqadan iyo waxaan ma jirin, afriyaadinleyda cuni jireen buu yidhi xilligaa. Afriyaadinleyda iyo cuni jireen buu yidhi, barwaaqadan may jirin buu yidhi. Dabeetana markii dambuu saa i eegay oo anuu sheekadiisa aada u jeclaysanaya, suu adeer qolamaad adigu hayd, dadku hadiyo goor ma ogtay dadka weyne, qolamaad hayd buu yidhi. Oo saan u sheegay heerkaasaan ahay. Suu waad faantay, waad faantay buu yidhi. Dabeetana adigu waxaa kaloo aan la kulmay Xuseen Aw Faarax, isagana galab isagoo fadhiya makhaayad oo aanan garanayn ayaan shaah ku agcabo, isna shaah buu cabaya, saan sheekaysanayoo. Markaasuu buu yidhi Hargeysaan ka imiyo nin la yidhaahdo taliyii ciidamada Hargeysa xilligaa joogay, hebel, waxba imika magacaabi maaye, ayaan si hoosaan u dilay buuri, si hoose ayaan u dilay. Ninkaasaan ashkateeyey buu yidhi. Meelaan ogeyn baan ka dilay buu yidhi, meelaan ogeyn ayaan ka dilay. Waa la soo bedelay buu yidhi. Anaa soo bedelay, dadka u dhibay buu yidhi. Dadka Ayuu dhibay.
Ayuu dhiba.
Waxaa ka mid ahaa qisooyin anigu aanan markaas soo gaarin, laakiin se dee laga sheekeynayey. Waxaa meesha markaa haystay, mar haystay ninka oran jiray Maxamed Nuur Shareec, oo nin aad aad u adagoo nimanka fanaaniinta aad u dhibay. Dabeetana maalin maalmaha ka mida ayuu fanaaniintii shiriyey baa layidhi. Markaasuu yidhi waxaa soo baxday idaacad xun oo la yidhaha Qurmis. Dadkuna aad bay u dhegaystaan. Waxaanu doonaynaa yaanu ducaynaa raacaya, yaanu ducaynaa oo idaacaddaa raacaya. Cali Sugullaa yidhi aniga. Xaggaasuu u baxay, xaggaa u bax buu yidhi. Cali Sugullaa la xidhay. Anaa raacaya buu yidhi, anigaa qaatay buu yidhi, adigu baa la xidhay. Dabeetana ina Salmadfala soo daayaa la yidhi. War maxaa kuu kalifay baa la inaad saas? Wuxuu yidhi dee ducadaan doortay buu yidhi. Markuu yidhi yaa loo duceeyaa, dee ducadaan qaatay buu yidhi. Ducada ayaan qaatay buu yidhi. Maalin kale waxaa noo yimi madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre noo yimi. Nin wuxuu ahaa runtii nin aad ugu xidhan nimankan abwaanada iyo dadka ugu xidhnaa. Runtii aad buu tixgelin jiray, waanu dee jeclaa. Dabeetana maalintaasu noo yimi. Markii uu yimi baanu tiyaatarkii baanu gallay. Runtii waxaad moodaaba inaan arkayo sidii uu u ekaa iyo qaabku, nin cas oo meel dhexaada oo bashaasha oo kaftan badan oo cad, aad u cad oo dhalaalayo, cad oo bidaar leh ayuu ahaa. Waxaa nin baa wuxuu daba siday kiish sigaara oo ay ku jiraan bahalahan istigada maarata, istigaas ku jiraan ayuu sidaa. Kiishkaa nin qura u qaabil, wax kale ma qaabsana, kiishkaas sigaarkiisa buu sidaa. Dabeetana waxaan is maa 10kii daqiiqaba baakir buu ka saarayay. Markuu ka dhammaado baakirku ayuu gacanta sidaa yidhaa, xagga dambe gacanta saa u fidiyaa, ma eegee, isna wuu u dhiibaa, waa ku tababaran yahay. Dabeetana adigu hadalkiibuu hadlo, bal hadla buu yidhi oo fanaaniintii baa cabatay, nimankii abwaanada ahaa baa cawday. Waxay yidhaahdeen meesha waanu ku baktinay, waxba ma haysano, idinku waa dheragteen, waddankaanu idinla qabanay, inqilaabkaanu ka mid ahayn. Adigu dee baydankeeda leeyahay dadkii baanu in la oran jiray Maxamed Sooraan, Allah naxariistee.
Cabdillahi Diiriye.
Hadiiriye Sooraan. Dadkii baanu idinla qabanay, waanu idinla kaxaynay, dadkii baynu wada Haa, waynu duubnay dadkii.
Sooraan baa sidaa leh.
Dabadeetana markii aynu dadkii kaxaynay ayaa tidhaahdeen waar idinku naga horeeya oo dadka sii duuba diya, idinkuna xagga dambe qoryahaad nagala socotiin. Markii hore bal nimankii la xisaabtama inbaa war maxaa haysan buu yidhi, soo noqonina, annagu baa nagu qabateen buu yidhi. Dadkii baana raacisa socda. Dee sidii baa dadka ugu dhex jiraa buu yidhi. Adigu cabasho badan baa dhacday.
Yaa kaloo Sangub.
Waxaa hadlay nin Waxaa loon jiray Ibraahim Cajaayib. Ibraahim Cajaayib nin loodhan jiray. Walaa waad garanaysaa. Ibraahim Cajaayib baa loodhan jiray. Waxaa nin markii dambe oo nin weyna buu ahaa, isiimaan buu ahaan jiray markii hore. Isaguna wuxuu yidhi lacagtan faraha badan ee waddanka dee wasiirka maaliyadda xataa jooga oo loodhan jiray Cadow, Cabdilaahi Cadow. Dadka lacagtan faraha badan ee waddanka haddii laloo qaybiyo, waan xisaabiye, haddii loo qaybiyo qof walba intaasuu helaya, ma u qaybisaanba? Ma u qaybisaanba? Haddaan lacagtiisiba wax aan dee lacagtiisa meel martiba aanaan arkayn, dee ma noo qaybisaanba? Dadku ha dhargey, nolol wixiisa ha qaatay. Adigu hadallo fara badan ayaa ka mid ahaa. Xuseen Aw Faarax oo kale wuxuu isaguna ka hadlayay masalan isagii Cabdillahi Qarshe waxaa la siiyey laba guri ayaa halkii tiyaatarka agtooda madaxtooyada meel ku dhow baa laga siiyey. Laba guraa la siiyey labadooda.
Maadaama odayaasha weynaahayn.
Haa, dabeetana wuxuu yidhi anigu gurigan aan ku jiro carruurtaydu hadday buul gasho, boor weyn, buur caws yaroo boor weyn hadday gasho oo ay kuris iyo baruur ka dhergsay, boorka ay saryadaan, waxba kama maqna buu yidhi. Laakiinse bangalo si baray ku gaajooneen hadday ku jiraan, waxba u tarmaysa buu yidhi. Taasaa u dhaantay buu yidhi, boorka buurka boorka baa u dhaantay buu yidhi, bangaladan ay ku jiraan gaajadu taallo ayaan waxba lagu siinayn.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaantana intaa toddobaadkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.